Magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa si weyn kaga socda diyaargarowga fantasiyada maalmaha ciidda. Bulshada ayaa isaga kala imaanaya tuulooyinka iyo deegaanada magaalada ku xiran, waxaana si weyn magaalada kaga socda mashquul baahsan. Maadaama lagu jiro xilli kuleela ah, dadka ayaa inta badan isugu soo baxaya xilliyada habeenkii, waxaana jirta zaxmad aad u badan. Laamaha amniga degmada ayaana si weyn u adkeeyey amniga guud.
Diyaar garowga ciidda aad uu wanaagsan yahay. Waa ujeedaan bal saxmadda beledka ka jirto. Dadka badan magaalada maalintii ma adeegtaan, waxay adeegtaan haweenkii. Ciidda aad baan soo dhaweynaynaa, aad baan u faraxsanahay. Marka Caddeey waa qulubtooda ma la soo koobi karo. Alxamdulilah, ilaahayna siyaan ku nimco ku leh.
Aad iyo aad magaaladan marka waa xaruntii dalka, waa magaaladii dalxiiska, waa magaalo barwaaqaysan wadda uu Ilaahay uu siiyey. Intaan in ka badan inaan helaan oo rajaynaa. Marka aadaan idin salaama dhammaan, insha Allah. Magaalada waxaa u imid inaan dalxiis iyo baashaalkii maalmihii ciid inaan ku qaataa iyo dadkan Soomaa, dadkan marka oo aad dad waa dad aad u gub ahoo dadnimaday ku weyntahay. Aad iyo aad inaan waqti la qaato, farxad la qaato maalmihii ciid iyo dhammaan. Waana salaama dhammaan ummadda muslimiinta oo meel walba ay joogaan.
Dadka oo danyarta daa waxooda qiimihii hore haddaa qiimo waa kasii dhimeyne. Waa ujeedaa khamiisadii oo aan ku toli jirnay $20, hadda daa dadka danyarta wax ma iska haystaan, 18 iyo meelahaasaa lagu toloyaa. Ilmaha yaryar waa 18, ninka weyn waxaa lagu toloyaa 25, $30 lagu toloyaa. Kole waa kay haddana magaaladii waa sii fidab, ilaa iyo waxaa la imaanoyaabo Nuurtaliyo iyo Gandaawi, meelahaasaa la imaanaya dadka dharka loogu toloyaa.
Haweenkii, maasha Allah, haweenkii ilaa 9 sac waa joognaa hadda, maadaama subaxdii kuleel yahay. Haweenkii ilaa 9 sac waagile inuu kugu baryo mooye, sida kale inaad dadka saacado le bixi adla daalay maana ma laga yaabo xataa inaad macnaha haweenkii ay imaadaan dadka badankoodaba, maadaama subaxdii gobolooyinkan u dhiibnaano haween markana badankooda haweenkii ay adeegtaan.
Ciidan aad iyo aad ay uga duwan tahay ciidihii kale, sababtay tahay waa isdhexgalkii bulshada ayaa aad usii tira badanaya markii laga soo kowsaday colaadihii iyo wixii jiray. Sanadkani aad iyo aad ayay magaalada u shidan tahay. Waxaan rajeynayaa inay saan iyo si ka fiicanba ay noqon doonto.
Cabdulaahi Nuur Cali Shaacir, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada, ayaana bogaadiyey laamaha amniga, isagoo bulshada ugu baaqay in ay la shaqeeyaan.
Laamaha amniga oo aad isku mashquulay, hadday yihiin military, hadday yihiin nabad sugid iyo hadday yihiin booliisbu, dadaalka ay soo muujiyeen, Ilaahayna garabkooda u galay, waa ku ammaanaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Ilaahay baa mahad iska leh, ka sokona waxaa iska leh laamaha amniga ee dadaalkan sameeyeen. Dadka hadda magaalada sidaan loo dhexmaraayo, mobile iPhone la wataa, maxaa la yidhaha, sidaana saacadan magaalada habeenkii la adeegana. Marka waxaan rabaa dadaalkan waa Ilaahay awooddiisa ka sokone, macnaha waxaa sameeyey laamaha amniga oo dadaal dheere ee qurax badan sameeyeen.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.